Taawarka halanaga qaado, taawarka Ilaahay joogay baa jira, halanaga qaado taawarka.
Qaar ka mid a haweenka xaafadda Xawaadle, gaar ahaana qasabadda loo yaqaano Fadhixun, waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen taawaro wakhtigan lagu taagayo xaafaddaasi Xawaadle. Dadweynahan oo barxad weyn iskugu soo baxay waxa ay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso arrimaha cabashooyinka bulshadu. Waxaanay sheegeen inay arrimahani halis baas ku hayaan kuwaasoo hore uga taagnaa xaafaddaasi Xawaadle. Oo kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo halkaasi iskugu soo baxay oo fariintan cabashada ah warbaahinta u marinaya.
Waxaanu ka hadlaynaa halkan xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Xawaadleh, weliba waxaa la yidhaahdaa qaybta Fadhixun. Halkaa waxa weeye taawarka aad arkaysaan ayaa hore nalooga taagay. Waxaa ka taagtay shirkaddii la odhan jiray Nation Link. Taawarkaasi intii halkaa laga taagay dhibaato fara badan ayaanu kala soo darisnay. Dad badan baa maxay hayto ay wadnaha ay xinjiri ka gashay, dad badan baa u dhintay, dad badan baa afku qalloocsamay, dumar badan baa wixii carruur ku jirtay ka soo daadatay. Yacni mashkiladda halkaa naga gaadhay Ilaahay unbaa loola cawdaa. Sidaanu halkii annagoo kii horeba la liicayna ayaa halkan waxaa yimi ninka Ina Awsiciid la yidhaahdaa ayaa wadda halkaa noo taagneed oo aanu iska maraynay, ha noo xumaatee ayuu yidhi waddaan idiin samaynaya. Waana la soo galo, waxaa la yidhi kaybilkii wadda ma samaynaya, kaybilkaanu meesha gashanayna, kaybilkiibu gashanayay. Dabadeedna waddadana annaga idiin hagaajin, wax taawar la yidhaahdana nalooma sheegin annaga. Dabad inkastoo aanu mar hore newsar hore dadku yidhaahdeen aanu ogayn, iyaga markaanu madarisnay aanu isnidhi waaye bal kaybulkiisa ha gashado, waxa dhacday oo rumowday inuu halkaa noo soo dhigayo birtii, birtan iminka meesha ku taalla saddexdeed ama afarteed leeg oo ilaa iyo 3 kilomitir ka dilaysa radiationkeedu. Waxa weeye arrintaa hadda waxaa la yidhi balaayo waxay leedahay daaman la qabto ee ma laha in daba la qabto. Maanta waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi iyo maayarka magaalada ee mayor of city. Waxaanu u sheegaynaa annagoo intayadaasoo dumara iyo ubadkayagii iyo ehelkayagiiba halkaa aanu taaganay maanta in alla intii iman kartay ilaa iyo 200 oo guri waytay sii jeed iyo soo jeed. Dee naftayadii baa lagu duulayaa. Waxa weeyaan iminka godkii waa la qoday, xalay godkii baa la dhammeeyey, iminkana taawarkii baa lagu ridayaa.
Ma ogolin.
Annagu arrintaasaanu ka leenahay dawladda, aanu ka hoos gallay, aanu calanka ka hoosgalaynaa oo aanu madaxda u sheegaynaa oo aanu muslimka Ilaahayna wada sheegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka jeedinayaa oo aan leeyahay maanta annaga waxaa naga dul taagan bir weyn oo taawara, iminkana waxaa lanaga taagayaa mid labaad. Guri baa geydhkiisiina laga taagaya, dabadiisiina laga taagaya, daaraddii dabadeed, waana inaa Siciid sheekadaasi. Marka waxa weeyaan shilin baan haystaa, anigaa kaa xoog weyn ayay sheekadu tahay. Annaguna ma ogolin. Tii hore annagoon ogeyn ayaa habeen la taagay. Intii qof ay dishay ee gurigaa soo galay ee ilmo yar oo ka dhintay ee intii afku ka qalloocday annagu waanu ogeyn. Marka iminka waxaannu leenahay iminkaba dawladda iyada wanaagsan iminkaba ayaannu hoos taagannahay, maayarkana waannu hoos taagannahay iyo madaxweynaha. Waxaannu qabnaa si degdega in wax la nooga qabto.
Madaxweynahayga qiimaha iyo qaayahaba le sharafta leh, sida ugu dhaqsaha badan leh inuu nooga qabto nimankan lacagta nagu dul iibsanaya guryihii. Hana laga qabto taawar, ma ogolin, ma ogolin taawar. Waxaan leenahay maayarka Cabdikariin, sida ugu dhaqsaha badan leh, waxaan nahay dadkii lix ilaa ka lix kuu taagnaa codka ku siinayey, wax naloo qabto.
Xaafadda Fadhi Xun baanu nahay. Bir horaa naga dul taagnayd oo taawara caafimaad darray nagu haysay, carruurtii bay naga laysay, odayaashii bay naga laysay. Aad iyo aad baanu dhib ugu qabnay, kamaanaan hadal. Waxa weeyaan nabadgelyada iyo dawladdaannu ilaalinaynaa. Waxaannu madaxweynaha sharaftale ka codsanaynaa in caafimaadka yaga la ilaaliyo. Maxaanu u dooranaynaa haddaan wax naloo qabanayn? Maxaanu idiin dooranaynaa haddaan maxay dadka hoos loo eegaynin? Waxa weeyaan waa in wax naloo qabtaa, waa in hoos naloo eegaa, waa in dadka lacagta leh ee loo soo saxeexayo ee loo soo fasaxayo ee nalagu laynayo nalaga daayaa. Madaxweynaha sharafta leh iyo maayirkaba waxaanu ka codsanaynaa in si dhaqsaana loo soo gaadho.
Walaalahayga xaafadda ee dhibaatadu haysato ayaa halkan iskugu yimid. Runta marka loo hadlo, Fadhi Xun oo Xawaadle ah waa xaafadda caanka ah, waa xaafadda caanka ah.
Waa xaafadda wax soo saarta, waa xaafadda Musabiixiyow ku halganta. Waxaan jecel lahay een jecel lahay in adeer oo walaal oo dawladdayadii waxaannu ka codsanaynaa bahasha taagan eed arkaysaan habeenkii 3 bogos oo kiniina oo baarasitmola ayaannu cunnaa. Nama ogidin, waxaad naga ogtiin ma jirto. Odayaashayadii way wada maroorsameen, afku way wada dhinteen. Agoon miidhan baannu u badannahay, wax yar baan aabba naga leh.
Walaala, waxaan ku yidhi caalamkuba dee banaanada iyo buuraha ayna cidi waxaan ku yidhi deganayn bay ka samaysaa taawarka, laakiin xaafad mujtamacu iyo ay degan yihiin ubad iyo carruuro iyo waalido in gurde taawar laga dul dhisaa waa xaaraan weeyaan marka ugu horraysa. Dawladduna way arkaysaa oo ma indhala'a, dawladdu way arkaysaa, waxayna dawladdu saxeexinna lama qabto lamana fuliyo. May fahantay? Markaa dawladdeeda sharafta le waxaannu ka codsanaynaa oonu 100 jeer ka codsanaynaa oonu muslimiintana gaadhsiinayna aanu u sheegaynaa meel walba ay joogaan in taawarkaa horeaannu khaatiyaan bilnafsa ka taagannahay, ku labaadna inna laga dul dhisaa waa madnuuc. Dawladda waxaannu leenahay hana soo kala gaadho.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.